Inta badan dadka Soomaaliya waxay ku wareersan yihiin dagaalkii garinkii dambe ee shalay ka bilowday magaalada Baraawe, isla markaana dadka ay aad ula yaabeen dagaalkaasi sida uu ku bilowday iyo cidda uu u dhexeeyo. Waayo waxaa la ogaa halkaasi inay ciidamo ku wada sugan yihiin ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Inta badanna ay iska yureynayeen ama ay iska garabsanayeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Haddaba muxuu yahay dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed? Sababta ka dambeysayna maxay ahayd? Inta badan dadka aad bay u weerarsan yihiin, balse maanta ayaynu si toos ah kula wadaagi doonaa inagoo xogahaasi ka helnay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Waxaa barnaamijkan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, sidoo kalena Turkiga oo ciidamo ku taageeri doona dowladda Soomaaliya diyaarada dagaal oo uu ka qayb qaadan doono wejiga labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Gooni, marka hore soo dhowow, waxaad inaga warantaa ama warbixin inaga siisaa wixii ka dhacay maalnimadii shalay ee magaalada Baraawe.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu wareersanaa magaalada Baraawe qaabkeeda iyo maamulkeeda, ayadoo muddo fara badan ay dadka halkaasi dadka ay isku haysteen deegaanka Koonfur Galbeed dadka kasoo jeedo ay ciidamo halkaas la yiraahdo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la geeyey waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ka horna waxaa joogi jiray ciidamada dowladda oo wejiyo kala duwan lahaa, marna Sheekh Shariif lasoo shaqeeyey, marna lasoo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waqtigii Farmaajo jooga. Marka ciidamadan waxay u badnaayeen beelaha Habargidir ayaa deegaan ahaan halkaas u badnaa Baraawe. Marka Koonfur Galbeed markii la geeyey, isku qabsiga magaalada ama maamul xagga magaalada ah ayaa lagu bilaabay in laisku qabsado. Ugu dambeyntiina shalay dagaal ayaa macnaha ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu ka bilowday leeyahay gabar beesha Habargidir u dhalatay oo qaad ku iibisay magaalada dhexdeeda ayaa nin maxaa la yidhaha beesha Raxweyn u dhashay oo ka tirsan.
Gabadhan waa military.
Gabadha waa military, laakiin qaadkay iibisaa. Gabar qaadka iibisa oo military ah waaye. Marka nin oo ciidamada ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed wuxuu ka deemsaday qaad 2 maalin ama 3 maalin oo ka qaatay, lacagtiina muu siinin. Isla markaa gabadhii ayada meesha joogto oo nin kaloo military la fadhiyo ayaa waxaa soo gaaray maxaa la yidhahdaa ninkii waxay ku tiri lacagteeda isii, wuu diiday lacagtii inoo bixiyo. Marka inuu diiday, mid kale oo asagana soo sac la yidhaha isla military ka tirsan ayaa ninkii la dagaalay oo feer ayay gacanta isula tageen. Marka iskula tageen waa la kala fujiyey, way kala tageen. Koonfur Galbeed ayaa ciidamadeeda oo fara badana meesha soo gaaray, ninkii ayay dileen oo gabadha u hiilinayay oo beesha Habargidir ka dhashay. Markay dileen, halkaas waxaa ka bilowday dagaal. Ciidamadii militariga ee beesha Habargidir halka ku sugnaana weerar ayay soo qaadeen.
Saddex kale iyagana dileen.
Saddex ayay ayaguna dileen oo dagaalka halkaas weerarka ku bilowday. Dagaalka oo sii kululaaday muddo ayuu socday, shalay galab ilaa xalay ayuu socday, ilaa hadda waa lasoo fadhiyaa inkastoo
Dhimashada guud ilaa meeqay gaartay?
10 qofood waa dhimashada guud oo shacabka iyo ciidamada marka laisku daraa. Marka halkan waqtigii dagaalada ee hogaami kooxdyada Indhacadde iyo maxaa la Yuusuf Mares Heraar iyo niman Habargidir isku bedeli jiray oo meesha haysan jiray.
Dadka inta badan waxay leeyihiin Baraawe maamulka Koonfur Galbeed iyagoo haddii ay tahay magaala madaxdii, haddana sidoo kale waxa ay leeyihiin markii lahaansho la yidhahdo magaalada, waxaan ognahay in beesha Tunni mataqaanay ay u nasab sheegato Deegaan ahaan iyo weliba dadka muxuaha cadcadka Baraawaha.
Deegaan ahaan ha. Barwaaniga.
Barwaaniga. Laakiin 1991 wixii ka dambeeyey waxaa mataqaanaa maamulayay oo halkaas joogay ciidamaha Habargidir sida aan ognahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda maamulka Koonfur Galbeed maadaama uu imaaday, ciidanka halkaas joogana ay u badan yihiin ciidan mataqaanaa beesha Hawiye kasoo jeedo. Waxaa la yidhi inta badan nimankan daraawiishta Koonfur Galbeed waxay bidayeen in mataqaanaa magaalada gacan ku haynteeda iyo iyaga lagala wareegay.
Ha, waa sax, arrintaasaa dhibka keentay, laakiin waxaa la rabay meesha haddii maadaama ay tahay caasimadii, waxaa la rabay in loo soo raro caasimadda halkaas maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fariistaan qaabkii Koonfur Galbeed loogu madax banayn lahaa. Laakiin dee ciidamada dowladda meel walbay joogaan. Hadda marka aad Jubbaland oo kale, ciidamada Danab iyo ciidamada militariga ayaa Jubbaland la joogo, la howlgalo, shabaabka la dagaalo, waxba dhibaataa kama jiraan. Gobolka Gedo sidoo kale, maxaa la yidhaha Hiiraan iyo meelaha la yiraahdo ee Galmudug oo kale sidoo kale, intaan Puntland ka ahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye ciidamada dowladda iyo maamul goboleedka waa isku dhex milan yihiin maadaama shabaab lala wada dagaalamayo. Marka arrintan gacan ku-haynta maamulka maxaa la yirahdaa magaalada, nin waxaa jira Maxamed Ibraahim la yiraahdo oo ku magacaaban magaalada Baraawe, wuxuu sheegay in xabadii la joojiyey, isaguna uu dhex galay, laakiin dee labada ciidan weli way is hor fadhiyaan oo wax walbaa dhici karo. Marka waxaa la rabay maamulkan si loo kala maareeyo ama loo kala saaro in labada maamul ay ka hadlaan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, markaasna la yiraahdo war magaalada intaad isku qabsan lahaydeen.
Qolo hebel ha loo daayo ama guddoomiye hebel ha loo magacaabay, ciidamadiisa ha loo daayo. Marka inaa dowladda iyo Koonfur Galbeed ay maareyn waayaan, culeys ay keenaysaa. Hadda ka horna Marko ayaa laisku dagaalay oo saan oo kale xagga maamulka ah oo isku dagaalay beesha Biimaal iyo beesha Habargidir. Haddana halkan waxaa isku dagaalay, maxaa la yihahdaa, laba beelood aan u dhalno, beesha Raxanweyn iyo, maxaa la yihahdaa, beelaha Raxanweyn iyo waxaa isku dagaalamay beelaha Hawiye. Marka labadoodaba deegaan ahaan rasmi ah uma lahan meesha, waxaana degan beesha Tuni oo iyo dadka Barawaaniga loo yaqaano cadcadka, intaas ayaa meesha degan. Marka mar walba waxaa laisku qabsada waa maamul, maamulkana waxaa kala saari karo dowladda ama maamulka Koonfur Galbeed la rabo inay kala xadeeyaan, Cukaasho.
Aad way mahadsan tahay. Aan tagna dhankaas iyo iyadana la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee waday ee wejiga labaad baa mataqaana bilaabanayo. Waxaa la sheegay in Turkiga ay mar kale ku taageerayso diyaaradaha Bayraktar TB2.
Haa Cukaasho, magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay dhowr diyaaradood oo, maxaa loo yirahda, Bayraktar TB2 ah, isla markaana lagu sameeyo dalka Turkiga. Waxaana diyaaradahaasi lasoo gaarsiiyey shalay. In dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay kala qayb qaataan dagaalka, waxayna hadda ku sugan yihiin elboorka, meesha elboorka deegaanka u dhow ee loo yaqaano Turkisom, oo halkaas oo halka ciidamada lagu tababaro ama Xalano duleedkeeda ah, halkaas oo ugu dambeyntii ay ka howlgeli doonaan, iyadoo ugu dambeynna laga yaabo in maalmaha soo socda dagaalka phase two-ga bilaaban doono ay ciidamada Turkiga si toos uga qayb qaataan. Erdogan sidii usoo laabtayba howlgalkii iyo barnaamijyadii waatii doorashada lagu mashquulay oo aan wax badan isbedel uusan imaanin ama sida aynu usii socon. Hadda marka maadaama dib loo doortay, hooshi meeshaas ayuu kasii waday. Diyaaradihiina ayagoo shan ah ayay hadda ku sugan yihiin Muqdisho, waxaana laga yaabaa inay duqeynta ka qayb qaataan lana soo afjaro Shabaab labada isbuuc ee soo socoto. Cukaasho, waxaa laga sheegayaa in ciidamo oo dheeraad ah oo Turki ka socda in lasoo gaarsiiyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga yaabo ayaguna inay wax badan tababaradii iyo dib usoo celiyaan, maadaama ayadana 4-tii bilood lasoo dhaafay ama doorashada loo diyaar garoobay ee macnaha ay ka maqneed saaxada tababarka. Haddana dib loo bilaabi doono sidii ciidamada Danab iyo loo tababaray, ciidamada, maxaa la yihahdaa, Gorgor iyo sida loo tababaray iyo Haramcad oo kaleeto, in ciidamo tababar loo sameyn doono ama ayagaba la kordhin doono si ay dowladda Federaalk Soomaaliya ugala qayb galaan dagaalka. Marka waxaa jirto in beryihii lasoo dhaafay ay jirtay daciifnimo xagga dagaalka oo phase two ah, maadaama dowladda ay ku daahday inay dagaalka wejigiisa labaad ay dhaqsi bilowdo. Marka hadda waxaa la dejinayaa in ugu dambeyn la sameeyo howlgal ama dagaal toos ah Shabaabka si loogu xoreyn lahaa deegaana aad u fara badan.
Gooniyow, wejigii koowaad een ogeyn in shacabka la abaabulay oo dagaalka laga qayb qaadanayay iyo wejigan labaad maxay ku kala duwan yihiin marka?
Horta wejiga koowaad wuxuu ku fiicnaa isla markiiba shacabkii kacay, shacabkii kacayna dowladdu way ka faa'iidaysatay, taageero weyn ayay siisay. Laakiin de mar walba waxaa dhacdo in xildhibaana gobolada ay kasoo jeedaan mar walba ay yidhahdaan lacag hanala siiyo, 3 milyan hanala siiyo, annagaa howlgalayno, annagaa hogaaminayno dagaalka, waxyaabahaas dhaqaale inay ku raadsadaan. Marka waxyaabahaas oo kale dowladda Federaalk Soomaaliya wejiga koowaad way ku bixisay dhaqaale, laakiin wejiga labaad way diiday. Waxay tidhaahday dowladda Federaalka Soomaaliya oo madax banaanaan doonto, in maxaa la yidhahdaa dhaqaale lagu bixiyana ma suuragelayso, dowladda ayaa si toos ciidamadeeda u galaya, wixii mushaaraad iyo wixii dhaqaale la bixinayana ciidamada lagu bixinaya. Marka isbedelka halkaas ayuu ka yimiday, habacsanaanta iyo isqabqabsigii muddooyinkii lasoo dhaafay jirayna meesha ayay ka timiday. Laakiin hadda madaxweynaha waxaa umalaysaa inay ka go-an tahay 6da bilood soo socoto ama 7 bilood soo socoto in lasoo afjaro Shabaabka, iyadoo markaasi meelaha ugu daran ay tahay Galguduud, gaar ahaan magaalooyinka Galhareeri, Coosweyne, Jacar iyo Bergaan. Maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu daran iyo Ceelbuur waa meelaha ugu daran hadda la beegsanayo, ugu dambeynna lasoo afjari rabo. Waana waxaan u maleynayaa marka maalmaha soo socda inuu howlgalka toos u bilaaban doono. Mar haddii duqeynta bilaabatana sidii la rabay ayay noqonaysaa. Shabeellaha Hoose 2 maalin ka hor waxaa lagu duqeeyey Shabaab aada u fara badan duleedka magaalada Owdhegle, ayagoo markaas halkaas ku aruursanayay, hub fara badanna lagu gubay, ilaa iyo dhowr iyo toban gaari ay wateen halkaas lagu burburiyey, 19 oo maxaa la yidhaha Shabaab ah oo laba horjoog ay ku jireen halkaas lagu dilay. Marka duqeymahaas oo kale waxaa sameeyey dowladda Mareykanka, iyadoo markaas rabto in dowladda Federaalk Soomaaliya dib gacanta ugu dhigto, maadaama qof iyo cod la sheegay, lagana yaabo in Soomaaliya qof iyo cod laga hirgeliyo, Cukaasho. Marka wax badan ayaa soo bedelaya.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaa kusoo afmeyn barnaamijkan kuwan ku dulmeerinay xaaladii ugu dambeeyay magaalada Baraawe. Muuqaal shirkada saxibtireena la wadaaga.